Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Madaxweyne Trump ayaa abuuray caro xoogan kadib markii uu ku tilmaamay soo galootiga ku soo socda bartamaha Ameerika ka soo socda dad qabsanaya waddankiisa oo halis ku ah ammaanka qaranka. Waxaan idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey ee kumanaankaasi dad ee kusoo fool leh soodinta Maraykanka. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: waxaa jira walaac sii kordhaya ee xaaladda bukaanka rayidka ah ee ku go'doonsan dagaalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in loo ogolaado in dibadda loo soo qaado si loo badbaadiyo noloshooda. Ganacsiga internetka wax looga iibsado oo ku sii badanaya Hargeysa iyo sida uu shaqeeyo ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Militariga Maraykanka ayaa in ka badan 5,000 oo ciidamo ah u diraya xuduudda dalka Mexico uu Maraykanku la wadaago si ay uga hortagaan in dhowr kun oo muhaajiriina oo ka yimid bartamaha Amerika ay ka soo tallaabaan soodinta. Tan iyo markii muhaajiriintani ay bilaabeen geedigooda, Madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay in ay halis ku yihiin dalka Maraykanka. Saacado ka hor intaanan go'aankan lagu dhawaaqin ayaa Madaxweyne Trump muhaajiriinta uu digay, isagoo bartiisa Twitterka ku soo qoray in ay yihiin dad gaangis ah oo aad u xun, waxaana uu sii raaciyey: "Waxaad doonaysaan in dalkeenna aad qabsataan, laakiin ciidankeenna ayaa idin sugaya." Haddaba muhaajiriinta ayaa waxa ay ka soo kici timeen waddanka Honduras, waxaana ay sheegeen in ay ka baxsanayaan cadaadis, saboolnimo iyo rabshado ka jira dalalkooda oo markaasi ay dhibaato ka taagan tahay. Geedigan oo ka soo gudbay dalka deriska ah ee Guatemala ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin Mexico. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya faahfaahinta.
Filanwaa ayay ku noqotay dad badan. Talada ugumaanay jirin inay ka tanaasuli doonaan safarkooda, beddelkiisana ay magangelyo ka dalban doonaan dalka Mexico. Soo galootiga ka soo kici timid dalalka ku yaalla bartamaha Amerika waa ay diideen qorshahan. Dhowaan ayuu Madaxweyne Enrique Pena Nieto dejiyey qorshuhu ugu yeeray Hooy Yagleelo, kaasoo u oggolaanayay soo galootiga inay degi karaan dalka Mexico, isagoo shuruud uga dhigay inay ku ekaadaan labada gobol ee xiga dhanka koonfureed ee dalka. Muhaajiriintan safarkooda ayay iska sii wataan. Haddii safarkani muhaajiriintu ku adag yahay, wuxuu si gaara ugu adkaanayaa Iisa Jelad. Wuxuu ku dhashay naafannimo xadidaysa dhaqdhaqaaqiisa, muruqyadiisa dulqaadka ayaa ka sii dhimanaya maadaama masaafo dheer uu socdo maalin walbo. Waxa uu ku tukubayaa dallad jaban oo uu cuskado. Waxa uu rajaynayaa in dhakhaatiirta Maraykanku caawin doonaan. Kalsooni kuma qabo magangalyada Mexico u fidinayso.
Ma doonayo inaan sameeyo, sababtoo ah 10kii qofba laba qof ayay magangelyo siiyaan, siddeedda kale dalalkooda ayay u celiyaan. Sidaa daraaddeed ma ahan dalab rasmi ah, wakhti dheerna way qaadanaysaa. Waa adigoo xabsi ku jiroo kale.
Gobollada Oaxaca iyo Chiapas waa gobollo sabool ah. Soo galooti badanna waxa ay uga dhigan tahay nolosha ay kaga soo tageen bartamaha Ameerika.
Waxaan doonayaa inaan wax baro gabdhahayga. Haddii aan halkan ku noolaado, mishaarka shaqadu wuxuu la mid yahay kan dalkayga Honduras. Wax badan uma dhexeeyaan. Waxaan ku riyoonayaa inaan tago Maraykanka. Waxaan weydiisanayaa madaxweynaha Maraykanka inuuna caawiyo.
Ilaa iyo iminka muhaajiriintani si ayay noloshooda u maareeyaan. Waxa ay seexdaan waddooyinka, kiniisadaha ayay raashin ka cunaan, webiyo wasaq ahna waa ay ku maydhaan. Si wada jira ayay ugu tabaabushaysanayaan inay ka gungaaraan yoolkooda oo ah inay tagaan Maraykanka. Iyadoo uu Bentiganku u soo diray kumannaan ciidana dhanka xuduudda, qaar ayaa si dadban xisaabta ugu daraya inay ka tanaasulaan geediga wadajirka ah ee loogu socdo Maraykanka. Marka laga soo tago magangalyada Mexico, qorshayaasha kale ee furani waa ay halis badan yihiin, iyadoo uu dhul dheeri sugayo. Caqabadda ugu weyni waxa ay u muuqataa inay ka taagan tahay sida geedigani isugu sii duubnaan karo iyo inay si wadajira ku gaari doonaan xuduudda.
Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan mustaqbalka dadka rayidka ee xanuunsan ee inta badan carruurtu ay yihiin, kuwaasi oo ku xaniban dagaalka waddanka Yemen. 9 milyan oo qof ayaa caafimaad degdega u baahan, iyadoo kuwo badan ay macluul ay hayso. Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday in dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya ay u ogolaadaan bukaanada daawada ay u baahan yihiin si dibadda ay ugu baxaan. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waxa ay saf dheer ugu jiraan si ay u helaan daryeel caafimaad oo aan badnayn. Adeegga caafimaad ee Yemen ayaa isna dhibaato ay soo gaartay sannadihii ay dagaalada socdeen. Kalabar agabka caafimaad ma aha kuwo shaqeeya. Maxamed waxaa halkan la keenay wakhti wanaagsan. Waxa uu qabay cudurka daacuunka, waana laga daweeyey, balse inta badan carruurta lama soo gaarsiiya halkan, sababtoo ah waalidkood ma awoodaan gaadiidkii ay ku keeni lahaayeen.
Tusaale ahaan, ma haysanno xarunta xanaanada dhallaanka.
Dhakhaatiirta sida Naigla Samboli waxa ay la daalaadhacayaan dawo iyo qalab la'aan. Maalin walba waxa ay ka howlgashaa cisbitaalka carruurta ee Sanca ku yaal, inkastoo ayada iyo shaqaalaha kaleba aan mushaar la siin 2 sano. Goob walba waxaa jooga cunug caawimaad u baahan, sida Cabdiraxmaan oo 3 jir ah oo qaba wadna xanuun.
Kani waa mid ka mid ah cudurrada ugu daran ee ku dhaca wadnaha, wuxuuna u baahan yahay in qalliin loogu sameeyo xarun wadnaha u gaar ah oo ku taalla meel Yemen ka baxsan. Balse dagaalada iyo xanibaadda dartood uma qaadi karno dalka dibaddiisa.
Wiilkan yar waxa uu ku xanibnaa Sanca maadaama uu Sacuudigu xayiray diyaaradaha soo gelaya kana baxaya caasimadda oo ay haystaan Xutiyiinta. Qaramada Midoobay ayaa isku dayaysa in ay xal u hesho arrintan caafimaad, balse ma cadda xilliga la furayo duulimaadyada. Hooyadii Sabriin ayaa sheegaysa in mar walba uu dhoolo caddeeyo xanuun walba oo haya.
Ma haysto lacagaan ku daaweeyo. Waxaan adduunka ka codsanayaa inay ii caawiyaan wiilkayga.
Qayb kale ee magaaladana waxaa hoy ka dhiganaya dukaan laga guuray qoys kale oo haysta cunug aad u xanuunsan. Dagaalkan ayaa hoygooda burburiyey, waxa ayna ka cabsi qabaan in sidoo kale uu wax u dhimo aragtida Yusra. Hooye Xayaad ayaa sheegaysa in 5 jirtan ay la dhibaatoonayso cudurka kansarka oo ka haya indhaha. Waxaa jira cisbitaal ku yaala Urdun oo u diyaar ah in uu daweeyo haddii ay halkaa u qaadaan.
Waan cabursanahay, waxaana u dhimanayaa murugo darteed. Haddii ay ii sheegi lahaayeen in aniga qaliin laygu sameeyo oo aan ishayda siiyo, waan samayn lahaa.
Haddii aan dib ugu laabanno cisbitaalka, Cabdiraxmaan waxaa lagu celiyey guriga si uu u nasto una sugo wakhtigiisa. Dhaqaatiirtana waxa ay sheegayaan hadduusan qalliin degdega helin in uu noqonayo tabar la'aan oo uusan ka badbaadi karin qalliin.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Shan markab oo kuwa dagaalka ah iyo drone biyaha hoostiisa mara iyo tobanaan dadka quusa ah ayaa ku biiray howlgalka Indonesiya ee la doonaya in lagu soo saaro burburkii diyaaraddii shalay ku dhacday badda Java. Qaybo burburkii iyo alaabtii dadku ay lahaayeen ayaa la geeyay dekada Jakarta. Qaar ka mid ah meydadka 189 qof oo saarna ayaa la helay. Wax soo saarka cuntada ee dunida ayaa dhibaato ku haya duurjoogta iyo dhulka. Koox u ololeysa deegaanka oo la yidhaahdo WWF ayaa sheegaya in ay noolayaal badan sida shimbiraha iyo kalluunka ay hoos u dhaceen 60% ilaa iyo 70kii. Waxaa kale oo duurjoogta halista ku jira mid ka mid ah maroodiga, daanyeerada iyo libaxbadeedka. Kalkaaliyo horey loogu eedeeyey inuu 100 qof ku dilay Jarmalka ayaa qirtay dembigaasi. Niels Hogel ayaa maxkamad ka qirtay in uu qorshayn jiray daawooyin halis ah oo dad badan uu ku daweyn jiray. Waxaa markii horeba ninkaasi uu ku jiray xarig madaxaha kufurta ah markii uu dilay lix qof oo kale. Caqabadaha ugu waaweyn qalliinka maskaxda waa inta ay la eg tahay burada laga jarayo oo markaasi dhibaato gaarsiin karta qaybaha kale ee maskaxda. Saynisyahanada haddaba jaamacadda Cambridge ayaa ka shaqaynaya qalabta ka caawiya. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Dhowr bilood ka hor, iyadoo aan la filayn, Ben Rush ayaa suuxay isagoo sariirta jiifa.
Iminka nalka ayaa naaqusaya.
Buro weyn ayaa si toosa looga arkayaa iskaanka. Waxaa laga yaabaa inay muddo koraysay isaga oo aan dhaadin. Waa 29 jir keliya. Dhowr bilood kadib, Dr Thomas ayaa ka saaraya burada isaga oo Ben soo jeeda. Isagoo isticmaalaya electric, Thomas qaybo ka mid ah maskaxda ayuu shaqada ka joojinayaa.
Can you count for me again?
One,
1, 2, 3, 4.
Inuu Ben joojiyo tiradan macnaheedu waa qaybta hadalka maskaxda. Markaas Thomas qaybtaas ma saarayo.
Iminka ayaannu bilaabaynaa.
Maaha qaybta soo jeeda inay qalitaankan cajaa'ib ka dhigto.
A1, B2, C3.
Iyaga oo ku khasbaya maskaxda Ben inay isku mar qabato shaqooyin badan, saynis yahanadu waxay si waadixa u ogaanayaan qaabka ay ugu shaqaynayso qalab cusub oo u saamixi doona dhakhaatiirta inay ogaadaan qaybta ay maskaxda ka saarayaan iyo inta ay u daynayaan. Meel ka baxsan qolka qalliinka, Thomas waxa uu tijaabinayaa qalab. Ugu dambayn waxaa loo isticmaali doonaa marka qalliinku socdo, waxayna ku ogaanayaan qaybaha kala duwan ee maskaxdu waxa ay qabato si ay ugu fududayso hawshan qalliinka.
Haddii qofku qabto shaqo muruqmaal ah, waxay doonayaan ay u badan tahay inay socsocdaan. Qaabkaas ayaannu tijaabada ku eegaynaa. Haddii qof kale badanaa ka shaqeeya xafiis ayna wadaan qorshe ay mashruuc weyn ku samaynayaan, qaabkaas ayaan sidoo kale tijaabada iyo daweyntaba ku eegaynaa.
Dhowr toddobaad kadib Ben xaaladiisu aad ayay u wanaagsan tahay.
Mar uun baad noolaanaysaa, markaasi waa inaad qabataa wixii aad samayn karto. Haddii aad ka fikirto waxan oo kale, waxa aad iska qaadaysaa farxaddii ahayd in aad haysato.
Isaga iyo xaaskiisa Lucy way og yihiin in ay buradu soo noqon karto, laakiin marka xilligaas la gaadho waxaa suurtagal ah in la soo saaro qalab cusub oo lagu samayn karo qalitaanka maskaxda dhalinta qabta xanuunka kansarka maskaxda, laakiin nolol badani u hadhay.
Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan ganacsiga internetka wax looga iibsado oo ka furan Hargeysa oo maalmahan soo badanaya, sida uu u shaqaynayo ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweyne Trump ayaa abuuray caro xoogan kadib markii uu ku tilmaamay soo galootiga ka soo cararaya bartamaha Amerika dad dalka ka qabsanaya oo halis ku ah ammaanka qaranka. Waxaa jira walaac sii kordhaya ee xaaladda bukaanka rayidka ee ku godoonsan dagaalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaana ku baaqday in loo ogolaado in dibadda loo soo qaado si markaasi loo badbaadiyo noloshooda. Bal markaana aynu eegno magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa BBC da u sheegay in hadda kadib magaalada dhexdeeda ay mamnuuc ka tahay in hubka lagu qaato amaba lagu iibiyo. Waryaha BBC da Axmed Xaaji Xasan ayuu u warramay.
Amniga magaalada Muqdisho hadda xaaladeeda aad u fiican tahay marka loo eego bil iyo bar ka hor ama bil ka hor culayska amni ee dadku ay dareemi jireen. Hadda wax badan iska bedelay. Ciidamadii magaalada cusbaa oo la tababaray oo loo qeybiyey ee booliska ahaana wax badan ay amniga magaalada ka bedeleen. Feedback fiicanana dadkii hadda kasoo laabtay oo bishii hadda ugu dambeeyey si fiican ay ula falgaleen shacabka. Qaraxyadii dhici jiray hadda waxaan u maleynayaa bil iyo bar waxba ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu intaas uu nagu ekeeyo, laakiin waa la dadaalay. Ciidankuna waxay ku dadaaleen in mar haddii howlgalla jiraan, ciidankii shacabkii wada shaqeynayaan, magaaladii jidadka soo gala iyo goobo ka mid a wax farabaxsan kara waa jiri karaan. Laakiin maalmihii dhaweyd qaraxyadii soo kordhay waxay ahayd isbedelkii la sameynayay oo bacdamaa nabad sugidii iyo booliskii laisku shaandheeyey oo ciidankii nabad sugidda ay boolis noqdeen, intii yareedoo kale guurka lagu jiray bay xoogaa culaysku kor usoo kacay.
Howlgalka suuqa Bakaaraha oo kale marka la fulinayo, askarta burcadda qaar xabad ku dhuftaan daraadoo kale, mid ka mid ah xabad lugta oga dhacday. Marka maxaa sababaya in dhalinyarada xabad lagu dhufto oo askartu iyo ayaga ay dagaalamaan?
Suuqa Bakaaraha waa ogtihiin culeysaa ka jiray. Dadka suuqa ku ganacsadana cabasho badan ay soo gudbiyeen inta aan howlgalkan bilaaban. Dadka ciidanka hadda ay dileen oo tuugada ahna dad ayagu dhibaato wada waaye oo diiday inay isdhiibaan. Qof hadduu hub wato oo qori xabad uu soo ridayo ama uusan isdhiibaynin, of course ciidanku tallaabay ka qaadayaan inta ayagu ay dhibaatay lahaayeen. By the way, meelaha ay wax ka gaareen ama looga dhuftay ma aha meelo ay u dhimanayaan. Lugahoo kale looga bilaabaa ilaa qofka uu asagu go'aansado inuu dhinto oo xabadda uu sii wado.
Dadka qaar waxay ka cabanayaan ama ka andacoonayaan in askarta ay qayb ka yihiin dhaca iyo amni xumada. Bal ka waran arrintaas?
Ama boolis ha noqdaan ama ha noqdaan ciidankii hore lasoo wareejiyey. Hadda ciidanka magaalada ka howlgalaya waa ciidan tababaran oo shacabku ay runtii aada u ammaaneen xataa la macaamilkooda.
Kulli horta tababara dib loogu celshay. Intii dhaqanka xumeydna ciidanka hadda kuwa ka howlgalaya magaalada kuma jiraan. Waa dhici kartaa qof iyo labo, laakiin ayagana waxay ogyihiin cawaaqibka ay kala kulmayaan haddii ay dadka dhibaateeyaan.
Maxay soo kordhinaysaa haddii amniga la sugaayo, ciidamo dheeraad lasoo kordhiyo, mar haddii hub suuqyadii lagu iibinayo oo suuqa hub yaallo oo dadka iibsan karaan qori ama rasaas ama bam iyo waxay u baahdaan?
Hadda meel sharci ah oo aan ognahay oo lagu iibinayo ma jirto. Haddaa ii sheegtana waa talaabaan ka qaadayna, laakiin maalmihii ugu dambeeyay howlgallaa la sameynayay qaybo ka mid a degmada Wadajir oo ahayd goob ka caagan ciidanka oo hubna lagu kaydsado, dadka joogana aysan soo dhexgeli karin ciidankii booliska, talaabaan ka qaadnay. Hub badanna waa lagu soo qabtay oo nimankaas ama ha ka ganacsadaan ama hub magaalada inteeda kale inta lagu soo dhibaateeyo lagu kaydsado ha noqoto. Hadda anu meelaa ogaa hub lagu iibiyo ma jiro. Meel qarsoodi waa dhici kartaa, haddaan ogaanana tallaabaa laga qaadaya.
Hub ma la iibin karo?
Ma la iibin karo hub magaalada dhexdeeda. Goob cirtoogta la yiraahdo magaalada dhexdeeda ku dhex ooli karta ma jirto.
Markana magaalada Hargeysa, ganacsiga internetka wax looga iibsado iyo sida uu u shaqeeyo oo Hargeysa ku soo badanaya ayaa wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad waxa uu nooga soo diray warbixintan.
Somaliland dhallinyarada intooda badani waa bilaa camal, waana sababta tahriibtoodu ay u badato. Laakiin Saami oo ay u muuqato farabadnaanta fursadaha shaqo ee aan cidina ka faa'iidaysan ayaa si dareen la ii yidhi: "Mararka qaar waxaan isdhaahdaa, tolow yaa 10 qof kaa dhiga." Wiilkani waa aasaasaha suuqa online-ka wax lagaga iibsado ee Saami Online. Macmiilkiisuna waxa ay kala joogaan meelo badan oo Soomaalidu degto.
Horta hawl kastoo la bilaabaya caqabadeed bay leedahay. Caqabadahana waxaa ka mid ah dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa iyo goobtii la fadhiisan lahaa. Maalinkaas aan bilaabayay waxaa jeebkayga ku jiray $25. Waxay igu kaliftay caqabadda ay haysatay inaan ku bilaabo sallaan ama jaranjaro aan fadhiisto oo dadku dhex marayeen, oo markii kolba dadku marayaan odhanayaan dhankaa uga yarbaydh. Maanta isla sallaankii, caqabadii maadaamaan kasoo gudubnay, sallaankii aan markaa kusoo bilownay isla dabaqu ku yaalay ayay shirkadayadu ku leedahay xafiisyo.
Ganacsatada suuqa Saami wax ku iibiya maanta waxa ay qabaan inay ku faa'iideen nidaamkiisa cusub.
Dad aanan isgaadhi karaynin ama meheradii aan iman karaynin oo meel fogoo kale jooga ayaa alaabtii dalbanaya. Kadib Saami alaabtii buu qaadayaa, wuu deliver garaynayaa. Marka waxay ka beddeshay waxa weeye, suuqna way soo kordhisay, meel alaabteedu ayna gaadhi karayna awal ayna gaadhi jirinna wuu gaadhsiiyey Saami Online.
Halgankii ugu adkaa ee uu galay waxa uu ahaa sidii uu kalsoonida macmiilka iyo ganacsatada u kasban lahaa, maadaama nidaamkiisa ganacsi yahay mid Soomaalida ku cusub.
Marbaa waxaa naga haysatay dhibaato in hal dukaan uu nagu aaminaa alaabtiisa, kaasoo mid kastaa uu nagu xojeyn jiray inaanu keenno damiin weyn. Dukaamadaas maanta macaamiisheeda 200 gaadhaya waxaa dhici jirtay inaanu ka barino, waa niyo haddaba macmiilkuna idiin keena mushqaayadda, markaan idiin keena macmiilka mushqaayaddu dib noogu soo diro. Macaamiishayda magaalooyinka ku kala sugan eena odhan jirtay war lacagteedii sayns ku aaminina bilaad naga dhacdaan, maanta waxay maraysaa heer anagoon ogeyn inta online-ka soo galaan website-kayga ay soo iibsadaan alaabo kun kun doolar, laba laba kun oo doolar, dhowr boqol oo doolar kala gaadhaya.
Iminka shaqaale 10 qof ku dhow ayaa ka shaqeeya Saami Online, balse bilowgii keligii ayaa ku koobnaa. Marka qof macmiil ahi uu online wax kaga iibsado, isaga ayaa u geyn jiray oo u lugayn jiray, mararka qaarna bas u raaci jiray. Laakiin iminka waxa uu leeyahay gaadiid u gaaraya shaqaale la shaqeeya. Haatan Saami waxaan isku raacaynaa mid ka mid a macmiilkiisa oo online wax kaga iibsaday website-kiisa. Alaabtii buu sidaa guriguu ugu geynayaa. Saami, inamaride. Macmiilkan aanu raacay iyo kuwo kale oo ka mida macmiilkiisuba waxa ay la dhacsan yihiin inay adeegteen iyagoo waan albaabka dhaafin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Bal markana aynu eegno dhinaca ciyaaraha caawa. Manchester City ayaa ku soo laabatay halka ugu sarreysa ee horyaalka Ingiriiska markii xalay goolkii ciyaarta bilowgeeda uu u dhaliyay Riyad Mahrez ay kaga guulaysteen 1-0 kooxda Tottenham. Ciyaaryahankan hore ee Leicester City Mahrez ayaa goolkiisa waxa uu hibeeyey milkiilihii kooxdaasi oo ku dhintay burburkii diyaaraddii helicopterta.
Pep Guardiola ayaa sheegay in uu ogaa in ciyaartu ay ku adkaan doonto Mahrez. Real Madrid ayaa erisay tababarahoodii Julen Lopetegui kadib markii uu bilo kooban uun xilka uu hayay. Naadigan Isbaanishka ayaa ku micneeyey go'aanka natiijooyinka liita ee kooxda Real. Waxaa 5-0 ku garaacday Barcelona maalintii Axaddii, waxaana laga guulaystay saddex ka mid ah afartii ciyaar ee ugu dambeysay. Santiago Solari ayaa la wareegi doona Real si ku meel gaar ah. Haddana waxaan idiin haynaa gabar mootooyinka kaxaysa oo bilowday in ay qoraallo ku dhiirigelisa in gabdhaha kale ee muslimiinta iyaguna ay kaxeeyaan mootooyinka. Hoda Eldosani waxay doonaysaa in ay hortagto oo ay ka hortagto waxa laga aaminsan yahay gabdhaha muslimiinta, waxaana ay samaynaysaa haween mootooyinka kaxeeya. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Waa gabar Muslim ah oo jecel inay kaxayso mootooyinka.
Waxay ku bilaabatay sannado ka hor, aniga oo aad intan uga yar, markii walaalkay igu qaaday mootadiisa. Gadaal ayaan fadhiistay, markaas ayaan ogaaday sidaan u jecelahay in aan wado mootada.
Howda qoyskeeda ayaa ku taageera jacaylkay u qabto mooto wadista, laakiin waxay aaminsan tahay in qoyskeedu ka mid yihiin dadka yar ee aaminsan in dumarkay wadi karaan mootooyinka.
Waxaa jira waxyaabo dhinaca dhaqanka ah ee iga xanibaya, waana nasiib darro, waayo waa in aad samayn kartaa waxa aad jeceshahay. Waxaana u malaynayaa mootada waxaa ku caanbaxay ragga.
Howda waxay bilowday inay internetka soo saarto muuqaalay haweenka Muslimka ah ku barayso wadista mootooyinka.
Dhab ahaan waxaan rabaa in aan ku booriyo dumarka in ay raacaan oo higsadaan hamigooda, taasoo ay bilowdo Hudda.
Waxay boggeeda kula kulantay dumar kale oo muslimiin ah oo wada mootooyinka, kuwaas kula sugan daafaha dunida.
Kuma arkin UK dumar muslimiin ah oo mooto saaran. Instagram ayaan galay anigoo ka baaraya haween mooto saaran, gaar ahaan kuwa xijaaban. Waxaan rabaa in layla xiriiriyo oo aan helo gabdho maskax furan.
Hawda iyo Wiidad waxay sheegeen inay jacaylkay u qabaan wadista ay ka dhex abuurtay saaxiibtinimo qoto dheer. Balse waa maxay caqabadaha horyaala?
Markaad xijaaban tahay, marmarka qaar dhinac ayaa laguu riixayaa ama waxaad dareemaysaa inaysan taadii ahayn oo kugu habboonayn, balse taas waxba igama gelin aniga. Waxaan doonayaa in aan ku raaxaysto waxa i farxad geliya.
Hawda waxay rajaynaysaa inay boggeeda warbaahinta bulshada ku dhiirgeliso dumarka kale ee mootooyinka wada.
Waxaan filaa in aysan fiicnayn naftaada inaad xadidid. Muhiim ma ahan inaad xijaab xiran tahay iyo in kale, ama in aysan kuu oggolayn jaaliyadda aad ka soo jeedid, ama aadan arag dumar Islaam ah ee wada mootada. Adigaa ku boodi kara oo noqon kara qofka ugu horreeya ee qaada tilaabadan.
Waa tallaabo dhiirigelin leh. Xusuusna wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa oo barnaamijkan haddii uu ku dhaafay mar kale aad ka daawan kartaa bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiib waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.